Mararka qaar noloshu kuma beddelanto si lama filaan ah. Waxay isku beddeshaa si tartiib tartiib ah, maalinba maalin, adigoo samaynaya waxyaabo aad moodid inayn muhiim kuu ahayn. Laakiin runta ayaa ah, waxyaabaha yaryar ee maalin kasta aad samayso waa kuwa go'aamiya halka aad nolosha kaga dambayn doonto. Maskaxdaada waa sida dhul beereed. Haddii aad maalin kasta abuurto fikir wanaagsan, goor dhow waxaad goosan doontaa natiijo waaweyn. Haddaba aan eegno waxyaabaha yaryar ee maalin kasta maskaxdaada beddela. Fikradda koowaad waxaan uga hadlaynaa akhrinta iyo barashada. Wax kasta oo aad akhriso, xitaa hal buug oo keliya, wuxuu kuu kordhiyaa fikrado cusub. Markaa akhrido, maskaxdaada waxay heshaa cunto. Waa sida jirka oo kale, qofka akhrinta jecel waa qof leh dunyo ka ballaaran midda uu ku nool yahay. Akhrintu ma ahan inaad buug dhan dhammayso. Mararka qaarkood hal oraah ayaa maskaxdaada beddeli karta si aad u weyn. Maalin kasta akhri hal buug ama hal oraah oo dhiirigelin ah. Waxay noqon kartaa bilaabidda isbeddel weyn. Fikradda labaad waxaan uga hadlaynaa qoraalka iyo fekerka. Qoraalku waa muraayad muujinaysa waxa ku jira gudahaaga. Qof walba wuxuu ku fikiraa wax badan, laakiin kuwa wax qora waa kuwa maskaxdooda nidaamsan kara. Maalin kasta qor 5 daqiiqo waxa aad dareemayso, waxa aad baratay, ama fikirka cusub. Waxaad la yaabi doontaa sida maskaxdaada ay isku furayso maalmo gudahooda. Fikradda saddexaad waxaan uga hadlaynaa deegaanka aad ku nooshahay. Maskaxda si fudud ayay u saameysaa haddii aad ku nooshahay meel buuq iyo murugo ama cabsi leh. Maskaxda aad bay u daaleysaa. Laakiin haddii aad ku nooshahay deegaan wanaagsan, dad fikir wanaagsan leh, waxaad dareemi doontaa maskaxdaada koriimo degdeg inay helayso. Maalin kasta waqti u sameey meel aamusan oo deggan 10 daqiiqo oo keliya si aad u fikirto ama aad u nasato. Haddii aad jeceshahay barnaamijyada noocan ah, ha iloobin inaad like, subscribe iyo share sameyso si aynu u sii wadno su'aalaha maskaxda kiciyo ee qotada dheer. Fikradda afraad waxaan uga hadlaynaa hadalka iyo fikirka wanaagsan. Erey kasta oo aad tiraahdo wuxuu ku noqdaa fariin maskaxdaada dib ugu laabanaysa. Haddii aad tiraahdo ma awoodi karo, maskaxdaadu way rumaysanaysaa. Laakiin marka aad tiraahdo waan awoodaa, maskaxdaadu waxay bilaabaysaa raadinta waddo. Maalin kasta ku celceli erayo wanaagsan sida maanta waxaan noqonayaa mid ka wanaagsan shalay. Fikraddeyda waxay leedahay awood. Erayadaas yar waxay si tartiib ah u dhisaan kalsoonida maskaxda. Fikradda shanaad waxaan uga hadlaynaa dhaqdhaqaaqa jirka iyo caafimaadka. Marka jirkaagu oo dhaqdhaqaaqo, maskaxdaadu way ifaysaa. Cilmi baaris ayaa caddeysay jimicsiga ama socodka fudud ay kor u qaadaan awoodda fikirka. Maalin kasta waxaa sameysaa 45 daqiiqo oo socod ah ama jimicsi. Maskaxdana way ku mahadin doontaa. Waxyaabaha yaryar ee maanta aad samaynayso waxay go'aaminayaan qofka aad berri noqon doonto. Maskaxdaada ha dayicin, kobci, nafaqee, oo si tartiib ah u beddel. Haddii aad jeceshahay barnaamijyada noocan ah, ha iloobin inaad like, subscribe iyo share sameyso si aynu u sii wadno su'aalaha maskaxda kiciyo ee qotada dheer.